Musharax Xildhibaan Cabdi Saleebaan Jaamac Bede oo ka mid ah dhalinyarada leh hanka doorashada Golaha Wakiilada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Intii aan wafdida musharaxu soo gaadhin goobta soo dhoweynta oo ahayd duleedka kantaroolka waqooyi ee magaalada Burco, waxaa taageerayaasha u soo banaanbaxay soo dhoweynta Cabdi Saleebaan halkaasi ku soo bandhigeen ciyaaro iyo wacdaro muujinaya dareenkooda, durbaano, sacab iyo mushxarad isdaba jooga. Intaa kadib wafdida musharaxa ayaa soo gaadhay goobta, waxaana ay mid mid u gacan qaadeen dadkii tirada badnaa ee goobta ku sugnaa. Waxaana Sahan TV la hadlay qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka iyo haweenka.
Musharax u taagan tartanka baarlamaanka Cabdi Saleebaan Jaamac weeyaan. Musharax, soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow.
Cabdi Saleebaan Jaamac iyo wafdida ballaadhan ee la socota waxaannu leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Baarlamaanka waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa sidii laysu soo dhoweyn jiray si ka weyn ayaan maanta kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, musharax.
Cabdi Saleebaan Jaamac, ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa farxadaad baynu haynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Qalbigeeniyada farxadayadu aad bay u sarraysaa. Kii Ilaahay ku guulayo ayaan Ilaahay uga baryaynaa, dadkiisa iyo diintiisana anfaca.
Geesta kale, xubno ka mid ah wafdida iyo musharax Cabdi Saleebaan Jaamac Bade ayaa si wada jira uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Waan idin salaamaynaa, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa horimaadka aad naga hor timaadeen, aadna soo dhowayseen. Ilaahay baa mahad leh. Waanu aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Annagu jidaal dheer baanu soo marray, dhowr habeen baanu soo soconoo soo jeednay. Musharaxu waa kan, waa nin dhallinyaro ah, waad aragtaan, waa nin shiraban. Kollay raggayagii xaggaa joogay dee waa ninkaa imanka dee raggayagii gebgaboobay aanu daba soconno ee aanu meel aanu kaga hadhna garan weynay. Insha Allaahu kuwii hore waxay qaban waayeen kuwa qabta ayuu noqon doonaa insha Allaahu. Kuwa kale ee la midkaa ee soo socdana kuwa aan ka waaweynayn baynu u dooran doonnaa. In jiilba jiil bedelo adduunyada, jiilba jiil inuu bedelo oo jiilkii hore baxo oo aynu arfayska iyo waxaynu xumiyo saba u soo joognay uga sheekayno, ayana ay shaqeeyaan, iyaan aad iyo aad aad iyo aad u bogaadinayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaah halkan isugu keenkeenay baa mahad ii sugnaatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadkan, haddii Ilaahu ka dhigo, halka kan isugu yimi ee sida maqaankan sare ee sharafta badan nagu soo dhoweeyey ee ilaa maanta bacadkan noo taagnaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntaa wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha ayaa nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dee kolley hawluhuna waa iska biginayo, iminku bay hawluhu bilaabmeen, way inoo socon doonaan iminka wixii ka dambeeya.
Waxaan u mahadnaqaynaa cuqaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta, odayaasha, saxaafadda, haweenka ee maantoo dhan ilaa 7dii saaka bacadkaa noo taagnaa ee na soo dhaweynayey, na sugayey. Waxaannu wadnaa annagu waa Xildhibaan Cabdi Saleebaan Jaamac, waa xildhibaan u sharaxan golaha wakiilada ee soo socda. Hawli ma dhowa. Waxaynu rajaynaynaa biidni Illaahi kariim inaynu hankeenna Ilaahay inoo rumeeyo, isagana uu ka dhigo kii dadkiisa iyo deegaanada laga soo doortaba kii anfaca. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim soo dhoweyntaa quruxda badan ee aad samayseen inay ku xigi doonto wanqashiisa xildhibaannimo biidni Illaahi kariim.
Sidaa sharafta badan iyo qiimaha badan aad noo soo dhawaysayn, bacadkaad nagu sugaysayna noo samirtayna, aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Hadalkayguna runtii waan soo koobayaa maadaama dhowr saacadoodna sugayseen. Waa insha Allah waqti dambe aan isu iman doonaa oo wada kulan fiican oo dhammaystiran baan yeelan doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa musharaxa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, isagoo martiqaad iyo maamuus ku sagootiyey dadkii soo dhoweynayey. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.